Xildhibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, muddo 2 sano ku dhawaad baad joogtaan xilka, dadweynihii magaalada Burco cabashooyin badan bay soo jeedinayaan. Adigu maxaad iskaga difaacaysaa cabashada dadweynaha magaalada Burco soo jeedinayaan ee ah in labadaas sano ayna xildhibaanada golaha deegaanku ayna wax waxqabad qaban ee aad u saaraysaa maayarka degmada Burco?
Yow, mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ka mid ahayd "Fallaadhi gilgilasho kagama go'do." 13-ka xubnood baan ka mid ahay. Maayirku waxba nama dheeradii, fulin baanu doorannay. Wax xildhibaan, anna xildhibaan baan ahay. Maayirku wuxuu qarribo, anna waan qarribay. Maayirku wuxuu hagaajiyena, anna waa hagaajiyey. Ummadda reer Burco waxaan iminka keliya la wadaagayaa waxay tahay inaannu fashilannay oo ku fashilanay sannad iyo 9-kaa bilood shaqadii naloo doortay. Fashilkuna reer Burco waa og yahay. Waxaan laakiin iyaga u sheegayaa, fashilka nooma wada dhamma 13-ka iyaga xubnoodee, maayarka iyo ku-xigeenka iyo guddida fulintay gaar u tahay. Annagu baarlamaan oo kale aanu nahay. Baarlamaanku waa sharci dejin. Annagoo sharciga degmadaannu dejinnaa, fulintana cid baa loo igmadaa. Haddii ay dhaqaalo burbur tahay, haddii ay dhaqaalo xumaan tahay, haddii ay waddooyin xidhan tahay, haddii ay maxaanku idhahdaye qashin gur tahay, haddii maxaanku idhahdayey horumarka caafimaadka iyo waxbarashada ay tahay, annagu waannu ansixinay. Waraqiheedii iyo kalfadhiyadii aanu ku qabannayna waannu haynaa, laakiin xagga fulinta ayay ka socon weyday. Marka xag marka loo eego su-aasha aad weydiisay, walaale, waan la qabaa oo de xildhibaanadii baa ka mid ahay. Xag kale marka laga eegana, dee cid baan guddida fulinta u xilsaaranay oo xeertu watatiri baa tilmaamayo wixii aanu ansixinno in fulintu fulisaa loo igmadayo, way fulin waayeen. Wax kaloo jiraana ma jiraan. Marka waxay noqonaysaa inaad dee fulin dooranno hawshan dee dhaqaajisa. Waa sidaa.
Waayo xildhibaan, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii mooshinka wasaaradda arrimaha guduhu furto xildhibaanada, adiga ma kugu jira han maayirnimo inaad soo sharaxdo?
Taa ka hor dhici maayo, taa ka hor dhici maayo. Haddana ma odhanayo han maayir baa igu jira. Igumana dee haddii ku rayaa wax imika hadda wax yaallaba maaha. Ma maqashay Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Midho geedka saaran hee midho guta ku jira looma qubo"? Marka halkaa intaadan gaadhsiin, war horta ma helaa warqaddii? Horta ma helaa? Marka weelaa la helaabaa looda la maalaa baa la yidhi. Markaasayn maali doonaaye, horta weeliyaynu raadsanno, warqaddii horta aynu raadsanno.
Waaye xildhibaan, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaad sheegtay in deyn badan lagu leeyahay golaha deegaanka degmada Burco. Haddii deyntaasi idinku caddaato inaad lunsateen, maxaad bulshada ula hor iman doontaa?
Maanu lusan, walaale. Waxaan anagu lusannay ma aha. Haddaanu lusannayna maanan sheegnay badi. Qofbaa wuxuu qofbaa Eeg, dee afkayga baa caddaynaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Haddaanu ma qofbaa wuxuu xalay sheegaa? Deetu waa jirtaa oo imika Maxamed Muraad markii aanu dee kala wareegaynay, dee baanu kala wareegnay, ma badnayn, laakiin kaalintaa iyo maxaan ku idhahdaa spare partkaasa in yaroo malaa $60,000 wax ka yar Maxamed Muraad aanu kala wareegnay iyo in yaroo baanka dhexa ah, laakiin boqolaab tii Maxamed Muraad aan kala wareegnay mid ka badan ayaa taalla. Intaa Maxamed Muraad aan kala wareegnay, Maxamed Muraad iyo golihiisu may cunin, shaqada degmada lagu qabtay. Taa imikana lagu leeyahay badankeedana shaqada degmada lagu qabtay, laakiin abahday nagu soo gashay baa ah maamul xumo. Xitaa ma lihin maayarka iyo maayar ku-xigeenku musuqmaasuq, deetan musuqmaasuq bay u qaateen, ma lihin. Ilaahay hortii waxaan ka markhaati kacayaa in maamul xumo ay waxaan u geysay oo qofka haddii Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 40 jir baa Ilaahay waxyiga ku soo rogay. Wuu awoodayay Ilaahay inuu 20 jir ugu soo rogo, inuu 10 jir ugu soo rogo. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waxyiga wuu awoodayey. 40 jirka ugu soo rogay xigmad baa ku jirta, mas-uuliyad baa ku jirta, caqli baa ku jira. 63na Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed uu ku oofsaday, xigmad kalaa ku jirta. Inamadan waa inama dhalinyaro ah, qaar baa dee carruurteeda ay isku galaas ahaayeen. Ma qaadanaysa haddaan ku idhahdo macallinkii ciyaalkayga u dhigi jiray malcaamadda, wallaahi ayaa iyagana u dhigi jiray. Marka waxaanay gaadhin heerkii degma dhan oo milyan iyo dheeraad qof ku nool yihiin oo budget intaa leeg ku baxayo oo kala horraysin intaa leeg u baahan, heerkii ay ku maamuli lahaayeen ayaana weli gaadhin. Laakiin niman lacagta jeebka lacag ku gurtay iyaga iyo anaga tobanna ma nihin. Maamul xumaa waxaan keentay, maamul xumo de waa sidaa.
Waaye xildhibaan, sideed kal fadhi baad yeelateen oo xildhibaanada golaha deegaanka ku qabsateen, shan waddo quraad dhisteen. Shantaa waddana waxaad carab sidaad adiguba sheegtay oo carabaabtay, waxaad tidhi waxaa mashruucaa lahaa sii fuliyey Maayarkii hore degmada Burco Maxamed Muraad, maxaad markaa idinku qabateen labadaas inaad joogtaan?
Dee walaal, horaan kugu sheegayba, miyaa qariyeyba? Waxba ma qaban baan ku dhihi. Wixii aan rabnay inaan qaban, iminka sideedda kal fadhiya, toddoba horaanu qarnay, kii kalena 15-kii bishu noo bilaabmay, laba cashu socdo, deetana jaani cidhi meel dhigo. Hadda wallaan imka leeyahay shir buu u qabtay Hargeysa. Maamul xumada ka mid tahay, ma garatay? Xitaa kalfadhigu duu xidhayna ma odhan, meel baan qabanaya xitaa nama odhan, ma garatay? Xeerku wuxuu tilmaamayaa kalfadhigu marka uu dhammaado nuqulada ka soo baxaa barasaabka gobolka Togdheer in lala wadaago, barasaabka lala wadaagin, ma garatay? Marka inadeer anigan kuu sheegayba oo wixii aanu qabannay waxay ka socon waayeen guddida fulinta. Waxaa noo qorshaysnaa sagaal waddo, waxaa noo qorshaysnaa saddex MCH, waxaa noo qorshaysnaa toddoba iskuul oo Burco eryadeeda ah, waxaa noo qorshaysnaa 33 waddo oo magaalada gudaheeda la banneeyo, waxaa noo qorshaysnaa bariishyada xaaruuda, waxaa noo qorshaysnaa saddex waddo laamiyo Abudubaya. Waxay ka socon waayeen guddida fulinta. Golaha deegaankuna ma wada lehee, golaha deegaanku sharci dejin weeyaane, guddida fulintaa loo xil saaraa. Cidda qaban weydana waa iyaga. Sababta u qaban waayeen, loo qaban waayeenna waanu haynaa, waana maamul xumaa kow ka ah. Ciddii qaban lahaydna waanu soo wadnaa. Maxamed Kaahin baanu warqadda ka sugaynaa, insha Allah.
Xildhibaan, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, sida la sheegay maanta waxaa lee xildhibaan kaloo golaha deegaan ka mid ah, adna waa adigan maanta hadloo ka cabanaya dhalla culus in soo jeedinaya maarka. Waa maxay sababtan idinkoo xildhibaanadii golaha deegaanka oo marka hore isku duubnaa oo mid ahaa maanta idinka qayrisiinaya aad maayarkan u dhaliilaysaan uga soo horjeestay?
Waxaa la yidhi sheega ragga la yihahdaa, ragga sheega la yihahdaa, waxaa jira dabeecado uu raggu kuwa socdo, kuwa shaqeeyo. Raggoo keliya maaha, bini'aadamkao dhanba. 13 xubnood baanu nahay. Waxaan oon meel ku gaari karnaa inaan ismaqallo oo maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo ka wakiilaha dowladda dhexe taladaanu soo jeedino inuu qaato. Hadduu qaadan waayo dee waa mushkil, sacsac ka raaci maayo dee. Marka waxyaabaha iminka naga qaylisiinaya hadda keenay ee dhaliilaha sababteeda keenay waa ismaqal la'aan. Qofkuna hadduu ku maqli waayo waa mushkilad. Xildhibaankii golaha deegaanka degmada Burco ugu weynaa, ninka yidhahdo Maxamuud Axmed Maxamed Shibir, ayaa hadlay. Anaa ku xigaa, qaar kale iga dambeeyana waa hadli doonaan. Waxay u hadleen baad malaynaysaa? Waxay u hadleen waar Maxamed, waar ninka yidhahdo Cabdirasaaq, waa ninka yidhahdo Mukhtaar, waa ninka yidhahdo waxaan ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, waa dheg jalaq lagu siinaya. Taasaa markaa waxay keenaysaa dee inaanu markaa awooddii aanu lahayn aanu tusno. Markii horena dee haddii ilma ku roo yahay gola deegaan baa farta u taagay, haddana fartaasay ku xidhan tahay. Maxamedka inaan farriin u dirno dee hadalka looma yaallo. Marka cidna maqlaysaanu keenayna, insha Allah.
Adigu ma ka mid
Walaale, haddii Ilaahay ka dhigo khayr bay noqonaysaa, laakiin horta aynu hello wixii aan u baahannahay.